Saakay haddana baarlamaankii ayay ka dhex tafatay. Sidaad halkan ka aragtaan, feyr iyo faralaab ayay arrintu ku socotaa.
Waxaan dareemahaa haraanti igu dhuftay, xusul sidoo kale kiliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan isjidjiidkan inay ku dhaawacmeen. Xogta arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan maxaa ka jira wararka sheegaya in guddoomiye Sacdiyo iyo guddoomiye Abshirow oo baarlamaanka ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ah ay diideen muushin laga gudbiyey Aadan Madoobe. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa sidoo kale sidaan baarlamaanka Soomaaliya hadduu kusii socdo maxaa laga filan karaa. Waa buuq sawaxan maalin askar iyo baarlamaankii la isu adeegsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Balse inta aanan u gudagelin barnaamijka, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saakay baarlamaankii Soomaaliya xaaladiisu haddana waa sida tan, iyadoo kulankii baarlamaanku uusan bilaaban waagu markuu bariyey salaadii subaxba. Wararku waxay sheegayaan askarta inay meesha lagu diyaariyey, xildhibaanada mucaaradka ahna ayba ogaayeen inay askar meesha uga horeyso, islamarkaana ay waagu markuu bariyey iyaguna tageen. Saakay aroortii ilaa hadda oo 10kii subaxnimo ay kor u dhaaftay, baarlamaanka waa laysku horfadhiyaa. Waxaana isku horfadhiya askarta ilaalada booliiska ee baarlamaanka ka shaqeysa iyo xildhibaanada mucaaradka ah oo dhammaantood markaa iyagu diidan in kulanka maanta uu furmo. Qaar waxay leeyihiin kulanku kalfadhigu waaba dhammaadaba, gudoomiyuhu wuxuu u furo waa sharci darro, halka kuwo kale ay ku doodayaan muushinkii ay gudbiyeen inay waayeen cid ka aqbasho. Kuwo kalena waxay kasoo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka. Maanta waxaa loo badalsanaa in baarlamaanku uu warbixin ka dhageysto guddiga wax kabeddelka dastuurka ama guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo markaa baarlamaanka warbixin usoo gudbin lahaa. Laakiin waxaa muuqata arrintu inay yeelatay weji cusub, buuq iyo sawaxanna uu ka dhashay. Bal waa kuwan muuqaalada ugu dambeeya ee baarlamaanka ka imaanaya, aynu wada daawana saaxiibayaal.
Waxaan dareemahaa haraanti igu dhuftay, xusul sidoo kale kiliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay dhar jug i gaarto waa ishaan way ilimeynaysaa, way ilimeynaysaa. Ma aqaan farmiya, ma aqaan, ilintaasay wadaa, ilina wadaa. Na waa xanuunsanahay. Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wato oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeynaysa dharbaxti okiyaalihii igu jibay dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey, ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waa taa isbitaalka aan jiifo.
Waxa uu muxuu kuu beegsaday? Muxuu kuu beegsaday? Yani muxuu kaa rabay?
Waxa igu beegsan meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo baarlamaanka xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysana meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagnayn ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad iga rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino. Markaasaan ku dhahay xildhibaanada ma xaq maad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dhahay anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan.
Muxuu isticmaalay dhaawaca lugta ka gaaray?
Dhaawaca lugta iga gaaray kabihiisa afka hore biro wateen buu haraanta iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana ookiyaalihi anoo qabo ookiyaalihii igu jibiyey.
Waa gartay, yani wuu iska kala soo aaday.
Wuu iska kee soo aaday. Dee annagana mana qaylinayna, mana buuqan. Dee xilli baarlamaan uu furmay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylan lahay soomaa. Shaqadeyda caadigaan watayba aniga xilliga baarlamaanka xildhibaano badan baa taa ma soo xarooninba.
Ugu dambeyntii maxay idinka dhigan tahay idinkoo xildhibaanaha in sidaas la idin beegsanayo oo ciidanka booliiska idin dilayo?
Haddii waa un amar soo baxay soomaa, askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan mogta, xildhibaanka ore soo dilaa la dhahay.
Yaa dhahay saas?
Gudoomiyaha baarlamaankana soo xiray, afkiisu igu dhahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu igu dhahay as xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuleetiga aad qabataan banaanka u tuura.
Yaa saas ku dhahay?
Askarigaa igu dhahay.
Gudoomiyahaas ma soo dhahay?
Haa. Marka waxaa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer, wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socota naftinkeeda dharbaaxti bay ku dhufteen.
Ay hadda dhaawacana kusoo gaaray lugta ka sokow, jirka maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemahaa haraanti igu dhuftay, xusul sidoo kale kiliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay dhar jug i gaarta waa ishaan way ilimeynaysaa, ilanaa ka socod saa arkaysin.
Maxaa dalbanaysaa?
Xaquuqdaydan dalbanaya, haa.
Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna saaka waa berigii hore tagtay xarunta baarlamaanka, ayaa dhaawac soo gaaray, waxaana ay hadda ku jirtaa khadka taleefanka iyada oo loo sii wado goob caafimaad sidaan xogta ku helayno. Xildhibaane, soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Waan dhowahay. Saaka baarlamaankaan tagnay, annaga waa iska joognaa waqti hadda golahii uu furmayo muuse aheen. Waxaan iska taagnay qaybta oo aalamiintada oo xildhibaanada iska is istaagiin. Askar baa soo xarootay, waxay nagu dhahan meesha ka leexda. Kama laaxanaynaan ku dhahay, meesha iska taagana, maxaa dhiboo jiro? Askar ku dhawaad dhowr iyo 20 askari boos ayaa soo xarootay, xildhibaanada ay riixriixeen. Waxaan ku dhahay korkeyga ha taabinin. Askari baa i daba tuuray, maxaad ii tuuraysaa haan ku dhahay. Markaasuu dhahay go-aan baan nala soo siiyey. Xildhibaankii maanta hadla Aadamadoobe wuxuuna dhahay kuliitiga qabta, banaanka u tuura. Markaasaan ku dhahay maadi askari Soomaaliyeedaa tahay, xildhibaan xaq umilid xildhibaan inaad taabatid jirkiisa. Annaga foodo uma socono, dhib uma socono, xaquuqdeena iyo xaqeena u dagaalamayna. Baarlamaanku wuu xeer lama rabaa dee, dastuur aana heshiis lagu ahayn baa meesha ka socda. Waxa xildhibaanka xaq wuxuu u leeyahay inuu qayliyo. Xildhibaanka waa awoodiisa keliya halkaa meesha markuu joogo inuu hadli karo, qaylin karo. Waa xildhibaanka xaruntiisa baarlamaanka. Xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu qayliyo, fikirkiisa dhiibto, wixii uu xaq aan ahayn inuu ka doodo. Marka wuxuu waxaas ma jirta, anaga amaraa nala soo siiyey. Sheekh Aadan Madooba wuxuuna dhuhu dhahay xildhibaankii qayliya qoorta qabtay banaanka u tuura. Askariga korkeyga taabanaan ku dhahay, intuu saa ii dabagedib uu haraantay ugu dhuftay.
Muuqaalada aynu helayno daqiiqadahan gudahooda waxay muujinayaan adigoo ka dhaawacan lug heerkaas wax gaaray.
Isbitaalka Demerian joogo, waqti xaadirka waa lii talaaya.
Waa fahanay intaa. Marka intaa laga soo gudbo, ma rajaynaysaa inaad dib ugu laabato halkii aad kasoo tagtay si aad codkaaga mar kale?
Waqti Xaadirkaana anigoo lugteeda dhaawac tahay oo dhowr qodob, intaasoo qodob lii talaaya baan waxaan rabaa xaquuqdeyda iyo xaqaygaan u doodo, waana ku laabanaya.
Waxa lagu adeegsaday ee dhaawaca lagugu gaarsiiyey ma hubba, ma wax kalaa, ma waxay wataan ulo ay ku garaacayaan xildhibaanada? Maxay yihiin waxay isticmaalayaan?
Xildhibaanada gacan bay u isticmaaleen, gacan bay u isticmaaleen. Askartii, gabdhihii, raggii dhan way dharbaaxtay. Mid gacan ku dhufta, mid xusul ku dhufta, mid haraanti ku dhufta. Aniga haraanti buu igu dhuftay.
Sida hadda ay wax ku socdaan iyo dastuurka in la doonayo in la ansixiyo, ma ku ansaxaya ay kula tahay xildhibaan ahaan maadaama
Kuma ansaxmaya in aadan gudoomiyaha baarlamaanka maanta uu askar kusoo xareey, askar markuu kusoo xareeyna u dhaha xildhibaanadii dila, xildhibaankii hadlay dil u dhaha. Aadan Madoobe asay aabow leedahay, mana kusii shaqeyn doono meesha.
Waayahay.
Waana tuug iimaan kale oo mooryaan ee Aadan Madoobe, xaquuq iyo xaq aana garanaynin, dastuur aana garanaynin, wax uu garanaya mala, dhuuntu wax ka maqla, waa oday.
Waad mahadsan tahay Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, dhaawac ah islamarkaasna shucuurteedu kacsan tahay, ayaa khadka taleefonka inoogu warantay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u wada rajeynayaan caafimaad soo degdega.
Ilimeynaysa ma aqaan farmiya, ma aqaan, ilintaasay wadaa, ilana wadaa.
See ku dhaceen?
Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wato oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaaxti, okiyaalihii igu jiba dharbaaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waata isbitaalka aan jiifo.
Muxuu kuu beegsaday? Muxuu kuu beegsaday? Yani muxuu kaa rabay?
Waxa igu beegsan meesha waa iska taagnaa, shaqadaydan gudanayo baarlamaanka. Xilligii hadda oo shaqada ay bilaabanaysayna meesha ma la joogin. Marka meesha iska taagnayn ka laaxay ugu dhahay. Markaas aan ku dhahay meesha waa iska taagana, shaqadaydan gudanaya, maxaad ii rabtaa? Markaas wuxuu igu dhahay anaga maanta waxaa noola soo diray xildhibaankii qayli inaan kuleetiga qabano, banaanka u bixino.
Markaasaan ku dhahay, xildhibaanada ma xaq maad u leedihiin inaa xildhibaan aad taabataan? Markaasuu dha anaga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu soo amray xildhibaankii maanta aad ama foodo kiciyo ama aad dhaqdhaqaaqiisa si xun aad ka dareentaan inaad dishaan, banaankana aad ku tuurtaan.
Muxuu isticmaalay dhaawaca lugta ka gaaray?
Dhaawaca lugta iga gaaray, kabihiisa afka hore biro wateen buu haraanti iga dhuftay. Ishaan hadda ilinta iga socotana ookiyaalihi anoo qabo ookiyaalihii igu jibiyey.
Waa gartay, yacni wuu iska kaa soo aaday.
Wuu iska kee soo aaday. Dee annagana mana qaylinayna, mana buuqan. Dee xilli baarlamaan uu furmaay maba ahaynba. Baarlamaanka markuu furmaa la qaylin lahay, soo maa? Shaqadeyda caadigaan watayba aniga xilliga baarlamaanka xildhibaano badan ba hataa ma soo xarooninba.
Ugu dambeyntii maxay idinka dhigan tahay idinkoo xildhibaanaha in sidaas la idin beegsanayo oo ciidanka booliiska idin dilayo?
Haddii waa un amar soo baxay, soo maa? Askari Soomaaliyeed iskama kaa dilaa xildhibaan, mogta xildhibaanka ore soo dilaa la dhahay.
Yaa dhahay saas?
Dee gudoomiyaha baarlamaankana soo xiray, afkiisu igu dhahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maanta wuxuu igu dhahay as xildhibaankii qayliyo intaad dishaan kuleetiga aad qabataan banaanka u tuura.
Yaa saas ku dhahay?
Askarigaa igu dhahay.
Gudoomiyahaas ma soo dhahay?
Haa. Marka waxaa dilin dee ani kelima eh, xildhibaano badan waxaa jirta haraanti iyo feer wiilal waxaa jirta ay daba tuureenoo mikrofoonkii xildhibaanada ay ku hadlayeen ay ku daba tuureenoo dhulka ay ku rideenaa jira. Gabdho kale xildhibaanada hadda ila socoto naftinkeeda dharbaaxti bay ku dhufteen.
Ay ba hadda dhaawacana kusoo gaaray lugta ka sokow, jirka maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemahaa haraanti igu dhuftay, xusul sidoo kale kiliduu iga dhuftay, feer buu igu dhuftay. Ishaan saa ilimeynaysa waxay noqotay dhar jug i gaarta waa ishaan way ilimeynaysaa, ilanaa ka socod saa arkaysin.
Maxaa dalbanaysaa?
Xaquuqdeen dalbanaa.
Subaxba wararku waxay sheegayaan askarta inay meesha lagu diyaariyey, xildhibaanada mucaaradka ahna ayba ogaayeen inay askar meesha uga horeyso, islamarkaana ay waagu markuu bariyay iyaguna tageen. Saakay aroortii ilaa hadda oo 10-kii subaxnimo ay kor u dhaaftay, baarlamaanka waa laysku horfadhiyaa. Waxaana isku horfadhiya askarta ilaalada booliiska ee baarlamaanka ka shaqeysa iyo xildhibaanada mucaaradka ah oo dhammaantood markaa iyagu diidan in kulanka maanta uu furmo. Qaar waxay leeyihiin kulanku kalfadhigu waaba dhammaadaba, gudoomiyuhu wuxuu u furo waa sharci darro, halka kuwo kale ay ku doodayaan muushinkii ay gudbiyeen inay waayeen cid ka aqbasho. Kuwo kalena waxay kasoo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka. Maanta waxaa loo badalsanaa in baarlamaanku uu warbixin ka dhageysto guddiga wax kabeddelka dastuurka ama guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo markaa baarlamaanka warbixin usoo gudbin lahaa, laakiin waxaa muuqata arrintu inay yeelatay weji cusub, buuq iyo sawaxanna uu ka dhashay. Sida aad daawateenba, baarlamaanka Soomaaliya xaaladiisu waa sidaas. Daawadayaal, maxaa laga filan karaa? Bal fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Barnaamijkeeniina akhyaaray intaas ayuu inooga egyahay. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.